Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga hore ila joog jira, soo wada dhawaada. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawow, gacmo furan kusoo wada dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa video cusub, cunto yar oo healthy ah oo aad iyo aad u macaan aan maanta idin wadaa. Haddaa video ka heshaan like, haddaad nagu cusub tahay subscribe tanoo saar insha Allah, gambaleelka taaso video walbaan soo dhigo kugu soo dhaco. Okay, meeshaas waxaan noogu hayaa saddex xaba baradhe, sorry, igaraali noqdo, saddex xaba baradho ah aan meeshaas noogu hayaa. Baradhada saasoo kaleenta pageka oo ka wada cad baradhooyinka kaleenta ciyoowi kartaa marka fornada la gelinaayo. Tan kaleento oo kafeyda eh ama bunida ah, tanaa ka korow og markii la gelinayo gudaha. Tan kafeyga ama bunida waxay ku fiican tahay marka laga sameysanaayo baradha chips, bataati chips marka laga sameynayo ama French fries aa u taqaanid. Meeshaa saddexdii baradho waxaan ku shubay saliid, cusbo, filfil madow, aan korka ugu masaajeyn doonaa insha Allah. Marka foornadaa la gelinaa 220 uu ii ahay, hoos uu ii shidnaay bas ah. Marka waqti badan idinkama rabto, soddonkoo 35-too adi ugu badnaan 40 daqiiqa le waaye. Xag waxaa noo waaye saddex jab oo hilib, saddex jab, saddex cag maa la dhihi jira oo hilib ah, steak ah oo ari ah meesha noogu haaya. Meeshaas filfil madow aan ku daraa insha Allah. Haddaad jeceshahay dooro steak ama hilibka looda steak waa ka dhigan kartaa, ikhtiyaarka adaa iskale. Ani hilib ariga, hilib ariga kastoo ka dhadhan fiican waan cunaa labada kale, laakiin sometimes kan kaas marba nuucan aadaa. Kani waa kii lafta dhuuxa dhexda kaga jirto, aad iyo aad uu u macyahay. Filfil madow aan ku shubaa dartaana, cusbo yara noogu shubi doonaa insha Allah. Iyo saliid zaytuun, olive oil. Marka kastaanan ku masaajeynaa, hadhowna taawlada aan ku duwi doono saliidan ma ku daraayo, saliidan yar basan ku sameyn doonaa. Aaday easy u tahay, kasta siriisan kor iyo hoos ugu masaajeynaa. Marka daa'iman waxaad xaawishaan saliid oo dhan inaad iska yaraysaan insha Allah, caafimaadka uma fiicno. Saliid zaytuunka u badnaada. Haddaadan saliid zaytuun jecleen ama aadan awoodin, saliid cadeyda iska yaray insha Allah. Kis yar xaawil inaad ku darsid cuntadaada. Saliidda 29 cudur plus caylay keentaa. Marka waa kaasa, zaytuunka ka fiican kastoo ka caafimaad fiican kuwa kale. Inta waxaa nooga hayaa zabadi, caana garoorka fadhiyo ama yogurt, Greek yogurt aa la dhahaa. Tan aad iyo aad waxay u tahay saafi, ay maxaa la dhahay, smooth u tahay, naacim. Af Soomaali maxaa lagu dhihi jiro? Liishe fariid, liishe waa tan. Marka khayaarkii saasaan soo fanjilay. Ani kelmadan fanjilka meeshaan ka keen ma ogi, galeyaa la fanjili jiriye, laakiin saasaan geedka ugu soo hohooli, saasay noqoti. Waxaan ku daraa filfil madow, cusbo, I'm sorry, iga raali noqda. Kastoo cusbo eg, kastoo filfil madow ah. Mar walbana waxaa xaawishaa cusbada inaad iska yaraysaa cuntada. Haddii hilib ama door ama wax steak aad samaysanaysid ama malaay, inta waa oregano iyo rosemary, iga raali noqdo, aan ku dari doonaa. Had cusbada iska yareey insha Allah, cusbada caafimaadka uma fiicno. Cusbada cuntada ku yaraysta ziyaado, leanno mar hadday kaaga fakato xal uma keeni kartid. Hadday suugo tahay basalaad dhexda ka dhigi kartaa, laakiin hadday suugo ahayn cusbadaasaad ugala noqotid say u badneed way adag tahay. Marka xaawil inaad iska yaraysaan insha Allah, cusbada gadaala ugu darsan kartaan. Inta waxaan ku shubay saad ujeedeen caaga iyo garoorka iyo nuskiis camal aan khayaarka ku darsaday. Tii hadda aan sameynayo waa hindiyaasha aa samaystaan geedkaas, cuntadooda bisbaasaa u badan, markasay iskugu qaboojiyaan gadaal ahaanay u samaystaan. Inta taawlada saliid dhan kuma shubin saad ujeediin, hilibkii aan dhex dhigaa insha Allah.
Cuntada maanta aan noo sameynooyo waa cunto caafimaad leh, maasha Allah ah. Cuntada caafimaadka ee badsada, insha Allah. Unug Soomaali haddii nahay, cunto caafimaadka saas uma jecelino. Kiila saliid iyo kiila waxaan ku darsanaa, kiila sokor, wixii naga hormaadaan iska cunnaa, laakiin xaawila insha Allah. Dabkan ha idiin yaraada insha Allah. Ani dabku yaryahay, suu aayar iigu koro. Hilibka gudaha inuu ceerin ka noqdo ma rabi. Dadaa jecel, laakiin ani ma jeceli. Haddaad jecesha kastoo ceerin gudaha waa ka dhigan kartaa. Ani ahaan laakiin si fiican inuu u karaan jeclahay. Inta taawla noo saaran, taawlada kastoo yar saliid zaytuunan ku shubaa insha Allah. Asparagusan rabaa inaan ku kariyo, af Soomaali dhiray dhahaan. Asparagus waa kaasa, kaas waaye, beela waaye, caafimaadku u roon yahay. Kani waa baby asparagus, kuka waaweynaa jiro. Marka ani babygan soo qaataa. Oregano ku shubaa insha Allah. Oregano iyo rosemary waa ikhtiyaari, haddaad rabto ku shuban kartaa, haddaad rabto ku shubanaysid, ikhtiyaarka adaa iskale insha Allah. Cusbo, filfil madow. Ani filfil madowga aad iyo aadaan u jeclaa, ugu dambeeya cunto walbaan ku darsadaa. Cuntada macaanay ka dhigtaa, khataray ka dhigtaa. Waqti badan maraba kariskiisa, iskastoo yar leys rabaa insha Allah. Hadsaan waaba ku karibo. Baradhadii waatana, bataatigii foornadan kusoo sameeyey, hilibkiisaasoo kusoo baxay, steegii asparaguskina waa kaasaasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad bay u macaanayeen cuntada, cunto macaanay ahayd oo caafimaadkana u roon. Waa qada complete ah. Waa kaasaa yogurtkii, caano garoorkii iyo khiyaarka isku soo sameeyey. Baradhada dhexdan ka kala jaro, waxaan ku daray kisiriisoo butter ah. Waa ujeedaan, macaan uu ka dhigaa, dhadhan uu yeelaa, khatar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntadii kariskii, cuntadeedii saanay noogu soo baxday. Bismillah, maasha Allah, bon appétit. Waa mahadsantihiin intaad i fiirsateen. Waa inoo video dambe cusub insha Allah biidnillaahi alkariim. Ilaa intaasna waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan Allah.